Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu qaadanaynaa caawa cashar cusub. Xikaayatun mudxikatun ayaa la yidhaahdaa. Waa sheeko qosol badan ama sheeko kaa qoslinaysa. Waayahay, xikaayatun waa sheeko, mudxikatun oo qosol leh. Dakhala rajulun, ninbaa wuxuu soo galay, acraabiyun oo reer baadiye ah, masjidan masaajid buu soo galay, liyusallii si uu ugu tukado, salaata aljumucati salaada jumcada si uu ugu tukado ayuu masjidka yimi. Wajalasa wuxuu fadhiistay ninkaasi araabiga ah fii muntasifi almasjidi, bartamaha masjidka ayuu fadhiistay. Muntasif waa kala barka, yani meesha masaajidka bartamihiisa ah ayuu fadhiistay. Wa bada'a alkhadiibu, khadiibkiina wuxuu bilaabay, wa bada'a wuxuu bilaabay, alkhadiibu khadiibkiina wuxuu bilaabay, yulqii inuu soo jeediyo, khudbata aljumucati khudbadii jumcada ayuu khadiibkiina u istaagay. Waayahay, wa kulamaa mar walboo nadara uu eego al acraabiyu reer baadiyuhu, ninka reer baadiyaha ah, ila alkhadiibi khadiibka ama imaamka markuu eego, bakaa wuu ooyaa, oohin baa ka timaada. Wadalla alacraabiyu acraabigu wuxuu noqday yabkii mid sii ooya, bishiddatin si daran, aad iyo aad buu usii ooyayay, kulamaa nadara mar walbuu eego oo uu fiiriyo, ilaa wajhi alkhadiibi khadiibka wejigiisa, wa huwa yakhdubu isagoo khadiibkuna uu khudbada akhrinayo, aad iyo aad buu ugu khushuucayay. Xataa ana alkhadiiba ilaa khadiibkii naftirkiisu rakaza uu diiradda saaray calayhi ninkii reer baadiyaha ahaa ayuu imaamkiina soo eegay. Wa kaana imaamku wuxuu ahaa mutaxamisan mid xamaasadaysan oo faraxsan ayuu ahay naftirkiisu, akthara in fara badan, fii ilqaa'i khudbatihi soo jeedinta khudbadiisa aad iyo aad buu ugu faraxsanaa, maadaama uu arkay cid khudbadiisa ay soo jiidanayso oo ku khushuucaysa, maadaama uu arkay ayuu imaamkii aad iyo aad buu u farxay. Wa bacdamaa anhaa markuu dhameeyey alkhadiibu khadiibkii khudbatahu khudbadiisii markuu dhammaystay, wa bacda salaati salaadii jumcadana laga baxay, qaala wuxuu yidhahday imaamkii lahum jameecadiisii wuxuu ku yidhaahday, jameecadii masjidka joogtay wuxuu ku yidhaahday: ayna arajulu alkhaashicu, meeye ninkii khushuuca badnaa, ninkii khushuucsanaa xagee buu jiraa? Falamaa ra'aahu markuu arkay, marka waa la tusiyey, falamaa ra'aahu markuu arkay imaamkii, qaala wuxuu ku yidhaahday lahu ninkii: alyawma maantay anta adigu dayfii, aniga ayaad marti ii tahay, martiqaad baan ku samaynayaa ee tacaal maci inakeen, ilal beyti gurigayga ii raac oo nakeen, cala alqadaa'i aynu soo qadayno oo xaafadayaga aynu kusoo qadaynay inakeen. Wa bacda alqadaa'i markii la qadeeyey kadib, jalasuu way wada fadhiisteen ee imaamkii iyo maxaan ku rahda ninkii acraabiga ahaa iyo imaamka reerkiisii ayaa wada fadhiistay, lishurbi shaayi sidii shaah, si shaah loo cabo oo loo shaahiyeeyo ayaa maxaan ku rahda la wada fadhiistay. Faqaala alkhadiibu khadiibkii wuxuu yidhaahday lilacraabi kii reer baadiyaha ahaa: niyow bal wax yar i dhegayso. Ana khadiibun anugu khadiib baan waxaan ka ahaa fii haada almasjidi masjidkan mundu 20 caaman ilaa 20 sano, calanaas dadkan u khudbaynayay, walam yadrif maana arag, walam yadrif axadun minhum hal qof oo dadka aan ugu khudbeeya kamidana oo ilimaynayana ma aana arag, damcatan waaxidatan hal ilin qofay kasoo daadanaysa maana arag weli intaa ka khudbaynaya masjidka oo igu khushuucaya maana arag. Walam yadrif axadun minhum damcatan waaxidatan. Darfiga waxaa la yidhahdaa ilinta kasoo daadatay indhaha oo maxaa ku yidhahdaa ama adigu si naxdin ha kaga soo daadato ama si khushuuca intaba way ku timaadaaye, hal qof oo ii ilimaysa maana arag. Xataa ji'ta ilaa aad timid anta adigu alyawma maantay oo ra'aytuka aan ku arkay tabkii adoo ooyeysid bikhushuucin adoo oohin adoo ku jirtid bikhushuucin weliba si khushuuc leh. Fajacaltanii marka waxaad iga dhigtay naftirkayga akthara mid wax fara badan in badan ayaad waxaad iga dhigtay mutaxamisan mid xamaasadaysan oo lilkhudbati khudbadiisa ku xamaasadaysan oo khudbadii si wacan oo wanaagsan usoo jeediya ayaad iga dhigtay. Qul lii balniyo waxaad ii sheegtaa bilaahi calayka ilaahan kugu dhaariye eh, maa huwa almawduucu waa maxay arrinka alladii kaasoo jacalaka kaa dhigay tabkii inaad ooyeysid, maxaa kaa oohiyey? Xataa urakiza si aan diiradda u saaro calayhi shaygaa kaa oohiyey.
Akthara, in fara badan, fi lkhudabi alqaadimati, khudbooyinkayga soo socda ayaan rabaa inuu kusoo qaate bal niyo wax kaa oohiyey ii sheeg. Qaala alcaraabiyu, caraabigu marka wuxuu yidhaahday, khudab waa khudbatun ayaa khudab lagu jamciyey. Marka qaala alcaraabiyu, caraabigu wuxuu yidhaahday: Hal turiidu sidqa? Niyow run ma rabtaa, imaamow? Qaala alkhadiibu, wuxuu yidhaahday khadiibkii: Nacam, haa, haa, run baan rabaa. Qaala alcaraabiyu, caraabigu wuxuu yidhahday, qaala alacraabiyu, reer baadiyihii wuxuu yidhaahday: Wallaahi yaan ku dhaartay laa adrii maa kunta taquulu, maana garanaynin waxa adigu aad, maxaan ku yidhaahdaa, aad akhrinaysay ood sheegaysay ood dhehaysay, ma garanayo. Qaala alkhadiibu, khadiibkii wuxuu yidhaahday: Dayibun, waa hagaage, limaada kunta tabkii idan? Haddaba hee maxaad la oysay haddaadan waxa anugu aan dhahaya aadan garanaynin? Sababta aad la oysay waa maxay? Qaala alacraabiyu, acraabigu wuxuu yidhaahday, waatan sheekada xiisaha la marka oo sheekada inay kusoo gebagaboobi doonto. Qaala alacraabiyu, reer baadiyihii wuxuu yidhaahday: Laqad maata lii, waxaa iga dhintay taysun, orgi ayaa wuxuu iga dhintay, qabla shahrin, muddo bil ah, bil ka horaa orgi anugu aan lahaa ayuu iga dhintay. Lahu lixyatun, orgigaasi wuxuu lahaa ger buu lahaa, ger mithla lixyatika, oo gerkaadoo kale ah. Wa fii orgigaas wuu kuu ger ekaa macnaha. Wa fii kulli maratin, mar walba oo ara aan arko, lixyataka, gerkaagana, tahtazu, iyadoo maxaan ku yidhaahdaa, iyadoo maxaan ku yidhahdaa, meeshaan markii la marayaan la qoslin, bal arday khayr Allah siiye. Wa fii kulli maratin, mar walba oo ara aan arko, lixyataka, garkaaga, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, ama yahtazu, isagoo dhaqdhaqaaqaya, labada waa la dhihi karaaye. Atadakaru, waxaan soo xasuustaa oo xasuus igu noqota, taysii, orgigayga, almayita, orgigii iga dhintay ayaan soo xasuustaa. Wa abkii, markaas waan ooyaa. Iyo wuxuu yiri imaamu: Horta run ma rabtaa? Garkaagan ku qoslay yuu ayaan ku qushuucay yuu yiri. Sababtan waxa weeye orgi hore iga dhintay ayaad u gar eg tahay. Bal caraabigaasi waa reer baadiyuhu, waxaa la yidhaha sibay xoogaa yar u qallafsan yihiin oy maxaan ku dhahdaa. Imaamku isagu wuxuu yidhahda khudbad wuxuu is lahaa khudbadaadiyaa lagu khushuucay oo maxaan ku dhaha lagu ilimeeyey ayuu islahaa, laakiin wax ka bedelan ayaa dhacay oo ninkaani wuxuu taagan yahay: Aniga orgay iga dhintay ayaad u gar eg tahay, kaas baan maaragtay soo xasuustay, garkaagoo dhaqdhaqaaqaya markaan arkay orgigaygaanba ayaan jeclaystay oo maxaan ku dhahdaa is yidhaahday alooya kuu soo nooleeya. Marka sheekada halkaasi ku gabagabowday. Wabilaahi tawfiiq.